Madaxweynuhu markii uu soo baxay isagaa markhaatiga isku furay, laakiin waxaynu moodaynay inuu hadalku ka dhacay ama uu si kale u maqe, wuu kaga dhabeeyey. Markii uu soo baxay wuxuu yidhi fartiinaa eedi doontaan, fartiina waa la eeday. Maanta waxaynu halkan u nimi inaynaan dee farteenna mar labaad eedin oo aynaan ku jirin inaynu farteenna un eedno. Halkan waxaa la isugu yimina waxa weeye inaynu, ma garanaysaa, aynu sheegno oo shacabka gaadhsiino talada dalka halkay marayso iyo sida loo baahan yahay wax looga bedelo. Waxa weeye raggani waa raggii dhaliyey ee keenay madaxweynaha maanta fadhiya, waa raggii keenay ee suuro geliyey ee sababay inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynuhu markii uu soo baxay isagaa markhaatiga isku furay, laakiin waxaynu moodaynay inuu hadalku ka dhacay ama uu si kale u maqe, wuu kaga dhabeeyey. Markii uu soo baxay wuxuu yidhi fartiinaa eedi doontaan, fartiina waa la eeday, runtii bay ahayd, waynu aragnaa. Maanta waxaynu halkan u nimi inaynaan dee farteenna mar labaad eedin oo aynaan ku jirin inaynu farteenna un eedno. Waxaynu doonaynaa farteenna inaynu mahadinno baynu rabnaa, Ilaahay iidankii, insha Allahu biidni Illahi tacaala, inaynu farteenna mahadinno baynu doonaynaa. Waxaynuna halkan aynu maanta isugu nimi aynu ka shaacinayna ama ku sheegaynaa, sidii bareska hore lagu sheegay, in la taageerayo shacabka reer Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan gobollada dalka inay maanta u hiiliyaan qaranka inuu noqdo qaran dib u dhisma oo halkan uu maanta joogo ka hormara. Waxaynu u aragnaa annagu inta yadan isbedeldoonka halka fadhida inaanu iska dhisno, haddii la yidhaahdo, murashaxa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaanuna u aragnaa inay yihiin rag ka saari kara dalka halkan uu maanta ku jiro ama xaaladdan uu maanta ku jiro. Waxa weeye markaa baaqaasi wuxuu ku dhaqayaa reer Somaliland meel kastay joogaan daafaha Somaliland in maanta ay dalka isbeddel laga dhaliyo, isbeddelkuna waa horumarka. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inay noqoto halkudhegeennu ama haleyskeennu ama halbeeggeenu inuu noqdo maanta isbeddel iyo dalkaynu ka dhalino isbeddel waara oo wanaagsan oo dalka horumar u keena.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.